Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin kulul bay ahayd, gelin dambe bay ahayd. Kaynta xaggan ka imi ayay u socotay, aniguna waxaan u socday xaggay ka timi. Indhahayagaa isku dhacay. Maanta waa maalintii 195aad ee isku xigtay aan horto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waan salaamay, way salaamtay, si damac ku jira ii salaamtay. Waan joojiyey. Kuguma arag meeshane, miyaad ku cusub tahay? Caagad biyaa bay gacanta ku sidataa. Mayo, halkanaan deganahay ee waxaa laga yaabaa waqti kalaan imaadaa, amba hore kuumaan arag. Waxaanu ka sheekaysanay jimicsiga, meelaha biraha lagu qaaqaaday la tago. Waxaanu ka sheekaysanay kubadda cagta. Deedna doog, meesha doog, waddadii baanu ka baxnay, dooggaanu fadhiisanay. 40 daqiiqay gaadhay. Waxaan ku idhi, imise sanaad ahayd muslim? Waxay igu tiri, aabbahay baa muslima, iyada waa iska dhalo, Soomaaliyeed bay u eegtaa, way cas tahay, way qorqoran tahay, naxariis baa ka muuqata, akhlaaq bay leedahay, waxay ka timi guri fiican. Waan sii soconayaa baan ku idhi, gurigii baan tegayaa, waa lay sugayaa ee mar kale aan is aragno. Waayo bay igu tiri. Waqtigaas telefoon muu jirin. Waxaan ku ballanay halkii aanu fadhiisanay, halkii aan isku barnan ku ballanay. 3 bilood ka bacdi jacayl ayay ii qaaday, jacayl baanu qaaday anugu. Waxay igu tiri, aan ismehersanno. 16 jir, 17 jir. Kuma odhan 17 jir waa wax yar, 16 jir waa wax yar, laakiin waxaan ku idhi, inkastoo ay sheekadu isugu keen daba dhacday, inkastoo dareen aynu isu hayno, carqalada weyn bayna hortaagan oo hadhow tole ina dhaawacaysa, taasoo ah laba dhaqan oo kala duwan baynu ka nimi. Anugu Soomaali baan ahay, adiguna Ingiriis iyo Suudaaniba ayaad ka timi, qoys hooyadii Ingiriis tahay, aabihiina Suudaani yahay. Way xanaaqday. 16 jir. Waxay u qaadatay 3 cisho inaan cadho jabiyo. Waxay igu tiri, Soomaalida kale waxaa ma daneeyaan, adu maxaad u danaysaa? Waxaan ku uri, Soomaalida kale anigu ma yihi, anigu waxa aan ku socdaa ahmiyad, anigu waxaan ku socdaa horitaan, horitaan inaan u huro naftayda, kartidayda, waqtigayga Soomaalinimada, ee aanan ka raacin waxaas waan jecelahay. Waxay igu tiri, waxaad tahay nin go'aan leh, inkastoo aan xanaaqsanahay, haddana waxa aan kugu raacsanahay go'aankaaga, waayo waxa aad leedahay mabda'. Mabda'aagu wuxuu ku salaysan yahay Soomaalinimo, kuma salaysna maxaan jecelahay, shahwadaada kuma salaysna.